Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee ka socota ururada aan dowliga ahayn iyo marti sharafta qaybaha kala duwan ka socota warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida la sheegay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay mar saddexaad in aynu iskugu nimaadno kulamo wada tashi oo aynu lafagur iyo toosin iyo tilmaamo ku kala qaadanayno mudnaanaha iyo kala horraysiinta qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda kal dambe. Waynu uga mahad celinaynaa runtii guud ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo inoo jideeyey dhaqanka ka qayb qaadashada tala wadaagga iyo tilmaamaha diyaarinta miisaaniyadda ee ururada bulshada iyo qaybaheeda kala duwan ay qayb ka noqonayaan miisaaniyad ay iyagu leeyihiin. Waa markii saddexaad ee aynu sidaasoo kale uu wasiirku inagu hogaamiyo ee aynu goobtan iskugu nimaadno. Waxaanu si guud idinka mahad celinaynaa dhammaan ururadii kala duwanaa iyo ka soo qaybgalayaashii kal hore iyo kuwa maanta nala jooga, talooyinkoodii hore ee wax ku oolka ahaa ee ayna siiyeen inaannu in badan wixii dhaqaalaha iyo awooddeenna maaliyadeed ay inoo saamaxday in ay ka muuqato qoraal ahaan iyo tiro ahaanba miisaaniyadda 2022-ka, taasoo runtii tilmaamaysa tixgelinta iyo kujaangoynta aragtida dadweynaha sida ay wasaaradda maaliyaddu ay u tixgelinayso. Talooyinkii iyo tilmaamihii kal hore wixii inoo suurtoobi waayey waanu diiwaanka ayay noogu jirtaa. Waxaa suurtagal ah intaynu kulamada ku jirno inaannu idinla wadaagno talooyinkii aad soo jeediseen, siyaasadihii ka dhashay ee buugga miisaaniyadda 2022-ka ku soo baxay, oo runtii haddii aydaan taladaa dhiiban lahayn aanay suurtagal noqoteen in adeegyo bulsho iyo mashaariic laga fulinayo miisaaniyadda 2022-ku laga yaabi lahaa inaan la xasuusteen amba aan lagu dareen. Taasina ay noo tahay sharaf, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay muujinayso inay tahay adeege bulshe oo u adeegaya dadweynaha kala duwan ee Somaliland, kana qayb gelinaysa qaybaha kala duwan ee bulshada miisaaniyadda qaranka ee ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland. Sida agaasimaha xidhiidhka dadweynuhu sheegay, barnaamijka inta badan idinka ayaa yeelan doona. Waxaanu noqonayaa marka wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu hoga tusaaleyn iyo tilmaamo kala duwan oo lagu saleeyey mudnaanaha miisaaniyadda soo socota inala wadaago, agaasimaha miisaaniyadda ama waaxda miisaaniyadduna ay inala wadaagto xasuusin iyo xasuusin nidaamka geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda. Labadaa kulan kadib waxaanu idiin diyaarinay in uu hadalku intiina xaggiina ku soo wareego, idinkana laydinka doonayo inay talooyinkiinnu ay noqdaan kuwo ku fadhiya tilmaamaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee wasiirku inala wadaago iyo nidaamka geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda ee waaxda miisaaniyaddu inala wadaagto, oo ay noqdaan talooyin runtii waaqica iyo xaaladda idinkoo eegaya waafaqsanaan kara oo aynu ku xisaabtanno, aynu ku darsanno miisaaniyadda kal dambe wixii aynu ka awoodno. Waxaynu ka awoodi weynaana waxa uu inoo noqonayaa kayd tala wadaag oo diiwaanka wasaaradda ku jira. Ugu dambayn, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa kulamada dhaqanada ee kulanka wadatashi ee joogtada inoo noqday, oo maamul iyo mas-uuliyiin badan oo halkan iiga muuqda Saddexdii kulanba goobjoog u ahaa oo door ka noqday khuburo ku takhasustay amba war badan ka haysa arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda, oo fahamka marka fulinta la gaadho aad iyo aad ay ugu fududahay in ay si fiican noola socdaan. Marka ugu dambeyn waan inagu mahad celinaynaa. Kusoo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.